بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii u dambeeyey, cashirka 56aad oo ku saabsan min xuquuqi iljaar. Maantana waxaan qaadanaynaa cashirka 57aad oo isla ciwaanka ku saabsan, waana cashirkii u dambeeyey ciwaanka. Su-aal baan isweydiinaynaa. اذكر قصة اليهودي الذي زاره النبي صلى الله عليه وسلم. Bal ka sheekeey yahuudigii nebiga sala Allah alay slam oo booqday markuu xanuunsaday. Haye, maxaa dhex maray? Kor u qaad codka. Haye. Ardayga ka jawaabay gacantaa taagan. Haye. Intaan la gaarin atic, maxaa ka horreey? Nabiga sala Allah alay wasalam markuu madaxiisa ka fadhiistay agtii, muxuu nabiga ka dalbaday? Aslim aa ka horraysay. Marka ka bacdi muxuu sameeyey marka wiilkii? Ya cashirka lama soo diyaariy miya? Markuu aabbihii fiiriyey, markaasa aabbihii muxuu yidhi? Atic Abalqaasim. Cashirka in layska soo diyaari weeye. Cashir aan la raacan faa'iide ma laha, tacab khasaaro wey. الدرس 57، cashirka 57aad, min xuquuqi iljaar, raqam 5. Xuquuqda deriskuu ku saabsan yahay cashirkaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu wuxuu yidhi sheikha: famin alcaadaati alطayiba, caadooyinka wan wanaagsan waxaa ka mida, waalakhlaaqi alkariima, iyo akhlaaqda wanaagsan oo sharafta leh, alatii tawaarahatha alcarabu, ay carabta iska dhaxleen, watawaasaw biha, ayna isku dardaarmeen, wa jaa'a alislaamu bilxahi calayha wa bayaani fadliha, islaamkana uu ku booriyey in akhlaaqda la sameeyo, fadligeedana uu caddeeyey. Waxaa ka mida caadaadkaas, waa kana mubtadihi, mubtada mu'akhar wey, alqiyaamu bixuquuqi aljaar. Waxaa ka mid ah in loo qumo xuquuqda deriska. Akhlaaqda wan wanaagsan oo carabta iska dhaxleen ayay ka mid tahay, islaamkana uu xoojiyey. Walibticaadu can alidraari bihi aw alisaa'ati ilayh, iyo in laga fogaado oo la iska ilaaliyo deriska in la dhibo ama la xumeeyo. Rawa albukhaariyu fi aladab almufrad من حديث عبد الله بن العمرو بن العاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، نبي wuxuu yidhi: khayru alasxaabi cinda Allah, saaxiibada kuwa ugu khayrka badan Ilaahay agtii, khayruhum lisaaxibihi, waa kuwa ugu khayrka badan oo ugu waxtarka badan saaxiibadooda, saaxiibkii midka ugu waxtar badan weeye. Wa khayru ljiiraani cinda Allah, darisna midka ugu khayrka badan oo ugu ajirka badan Ilaahay agtii, khayruhum lijaarihi, waa midka uu khayrka badan oo waxtarka badan dariskiisa.
Haddaba marka caadaadka iyo dhaqamada wanwanaagsan iyo akhlaaqda wanwanaagsan oo Carab ay ku dhaqmi jireen oona ay iska dhexli jireen, ouna Islaamka markuu yimid ou xoojiyey, uu ku booriyey dadka muslimiinta inay xifdiyaan oo dhaqan ka dhigtaan, waxaa weeye deriska in la daryeelo, deriska xuquuqdiisa in la sameeyo oo la oogo, xuquuqdiisa la ilaaliyo, deriska inaan la dhibin, inaan lagu xadgudbin. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: asxaab dad hadday saaxiibayaan, kuwa ugu wanaagsan waa kuwa isku roon oo saaxiibnimada markay yihiin isku dhimriya, isku naxariista oo wax isku tara. Darisna Ilaahay agtii kuwa ugu khayrka badan, ugu ajirka badan waa kuwa dariska kale u roon. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: waljaaru asaalixu, dariska wanaagsan, min acdami annicami, nicmooyinka Ilaahay bixiye kuwa ugu waaweyn ayay uu ka mid yahay. Farawaa Ibnu Xibbaan fi saxiixihi xadiida Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi, bal xadiidkaa u fiirso, xadiidkaa si fiican u dhegayso, u fiirso. Nebigu wuxuu yidhi: arbacun min asacaada, afar shay waxay ka mid tahay waxyaalaha sacaadada iyo farxadda keena, saldhigna u ah. Qofka afartaa helana ou helayo sacaado, qofka weeyana afartaa waayana uu sacaadada weynayo. Nebigu wuxuu yidhi: arbacun min asacaada, arrimo afara waxay ka mid yihiin sacaadada iyo farxadda iyo waxyaalaha farxadda keena. Nebigu waa tiriyey marka sala Allah alay wasalam afartaa shay oo farxadda keenaya. Wuxuu yidhi: almar'atu alsaalixa waalmaskanu alwaasic waaljaaru alsaalix waalmarkabu alhanii. Afarta shay oo qofka hadduu helo oo farxad helayo oo noloshiisa nolol dhadhan leh oo raaxo leh oo nasiino leh oo helayo waa afartan shay. Midda koowaad waxaa weeye almar'atu asaalixa, haweeney wanaagsan oo diin leh oo ninkeeda addeecaysa oo Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsanaysa oo nafteeda xifdinaysa oo ninkeeda maalkiisa ilaalinaysa markuu ka maqan yahay, nafteedana xifdinaysa. Almar'atu asaalixa qofkii haysta wuxuu haystaa sacaada iyo raaxo iyo barwaaqo. Midka labaad, waalmaskanu alwaasic, guri waasica. Qofka hadduu degan yahay meel asaga iyo ilmihiisa iyo martidiisa oo uu u imaanayso dadka ku qaabilo meel ku wada filan, qofkaa sacaado iyo farxad u haysta. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay waljaaru asaalix, iyo deriska wanaagsan. Qofka haddii dadka ku hareeraysan oo deriska la ah ay yihiin dad wanaagsan, farxaduu haystaa qofkaas, sacaaduu haystaa. Sababtu waxaa weeye dadka kugu hareeraysan hadday xun yihiin, ay ku dhibayaan, noloshaada kuu dhadhamime. Saa darteed xadiidkanna munaasabka loo keenay waxaa weeye baabuljaar, maadaama aan ku jirno, daris wanaagsan inaad haysato waxay ka mid tahay min asacaada. Waxaa lagaa doonayaa inaad ilaashato nicmada. Midka afraad waxaa weeye walmarkabu alhanii, gaari iyo daabad la koro oo fiican. Yacni qofkii dadkii hore inta waxay isticmaali jireen xilligii hore faras iyo maaragtay geel iyo waxbay kori jireen, oo haddii meel ay doonayaan dhaqsi ku gaarayaan oo dadkii ay la socdeen gaarsiinaya. Qofkii markaa haysta sacaaduu dareemaya, farxaduu dareemaya. Laakiin daabadda aad saaran tahay haddii aysan dhaqaaqin, Haddii daabaddaas dadkii aad la socotay aysan ku gaarsiinayn oo aad ka harayso, ama ay hallaawgeeda iyo cilladeeda ay badan tahay, raaxa ma dareemaysid, farxad ma dareemaysid. Saa darteed Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu ku tilmaamay afartaa shay inay sacaadada ka mid tahay. Markabka marka waa noocyo badan yahay. Xilliyadii hore haddii la isticmaali jiray xoolaha, hadda gawaari baa la isticmaalaa, diyaarado baa la isticmaalaa, maraakiib baa la isticmaalaa. Qofka marka haddii xilliga uu rabo oo isticmaalayo muddo kooban iyo waqti kooban oo degdeg oo faa'iidadiis maarata waqtigu rabana uu ku gaari karo, qofkaas wuxuu haystaa markabulhani. Laakiin daabad maantoo dhan kaa hallaabayso oo aan soconayn oo aanan orod lahayn oo cillad uun maantoo dhan ku soo baxayso, qofkaas sacaado ma helayo. Markaasuu Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiiska wuxuu kusii dhammaystiray: wa arbacun min ashaqaawa. Afar shayna qofka ay ku dhacdo waa dhibban yahay qofkaas, raaxo nolol dhadhamaysa ma haysto. Afartii hore waxaa weeye cagsigeeda, waa ka soo horjeedkeeda. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: aljaaru suu, deris xun qofkii lagu ebteleyey noloshu u dhadhamime. Xataa xaas fiican hadduu haysto, gurigiisa ilmihiisa u fiican yihiin, dadkan deriska kula ah oo kaa soo horjeeda oo maalin walba aad maaragta iska hor imaanaysaan, haddii dad xun ay kugu noqdaan, nolosha kuu dhadhamime. Waalmar'atu suu, haweeney xun oo akhlaaqdeedu ay xun tahay, oo ninkeeda markuu wax amro aysan maqlayn, oo nafteeda aysan xifdinayn, oo diinteeda aysan xifdinayn, oo carab xun oo carab dheer qofkii lagu imtixaano, hadde kaa raaxo arki maa, walwal iyo walbahaar iyo maantoo dhan dagaaluu ku jiraya. Waalmaskanu dayiq, guri ciriiriya qofkii lagu imtixaano, asagana ciriiriga raaxo ma dareemayo. Ilmahaagii iyo adigii iyo meeshaad ku nooleedeen haddii ay meel yar aad ku soo aruurteen oo aysan igu filneen, raaxo ma dareemaysa. Waalmarkabu suu, wax la koro xunna qofka haddii lagu imtixaano raaxo ma dareemayo. Gaari maantoo dhan iska hallaabaya lagugu imtixaanay, daabaddaadii maantoo dhan un maaragtay waxba maqlime. Marka waa shaqaawaday ka mid tahay imtixaanka. Annaga marka maxalu shaahidkeenna waxaa weeye cashirkan qaybta waljaaru suu, oo qaybta dambaha shaqaawada iyo qaybta horo ah sacaadada aljaaru asaalix. وروى النسائي في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: تعوذوا بالله من جار السوء في دار المقام. إلهي ka magan gala deris xun daarta nagida. فإن جار البادية يتحول عنك. أما deriska oo baadiyaha iyo socodka aad ku kulantaan, aad ku deristaan si temporary oo mu'aqat, haddaba waa kaa guuraya, adna waad ka tege. Laakiin Ilaahay waxaa ka magan gashaan deris oo si joogtaa aad iskula degan tihiin oo haddana kugu xumaada. Waxaa laga yaabaa ilaa aad ka dhimato inuu kaa soo horjeedo oo deris kula yahay, haddana waa qof xun. Ilaahay ka magan gal, waa imtixaan, nolosha kuu dhadhami me deris imtixaanan haddii maaragtay deris lagaaga dhigo. Saa darteed salafu saalix waxay dhihi jireen: aljaaru qabla addaar, deriska wuxuu ka horeeyaa guriga aad gadanayso. Meel markaad degaysid ama aad kiraysanaysid, marka hore waa inaad hubisaa yaa meeshaa degan, yaa ku nool. Sababta waxaa weeye qayb ka mida noloshaaday soo gelayaan. Hadday dad fiican yihiinna fiicnaantoodaad aad ku raxaysanaya, hadday dad xun yihiinna xumaantoodii kugu saameynayaan. Waa khatar. Marka Nabiga sala Allahu calay wasalam Ilaah buu ka magangeli jiray, annagana wuxuuna amray Ilaahay inaan ka magangalno dariska xun oo haddana magaalada kula degan oo gurigiisa si joogta aad isku arkaysaan. Midkan baadiyaha dhib ma laha, xoogaa safar yar baa ku galay, meel yar baa ku leexateen, dad baa meel dega, adiguna waa degtay, wax yar ka bacdi waa laga tegayaa. Kaa dhib kugu hayma, waaba asaaba kaa tegay ama adaa ka tegay. Laakiin midkaan kaa soo hor jeedo xun haddana Ilaahay ka magangal inuu kugu imtixaano. وروى البخاري في الأدب المفرد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لقد أتى علينا زمان أو قال حين. Bal fiiri Ibn Cumar waqtigiisii arrin uu ka cabanayo, waa waqtigii oo waqtiyada ugu fadliga badnaa wey, waqtigeena warkiisaba daa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: laqad ataa calayna zamaanun aw qaala xiinun, waqti ayaana soo maray, wamaa axadun axaqa bidiinaarihi wa dirhamihi min akhiihi almuslim. Waqtigaa ina soo maray lacagta qofka uu leeyahay, dirhamkiisa iyo diinaarkiisa kama xaqnimo badnayn qofka muslimka. Yacni waxaa qiimo badnaay muslimka. Lacagta markii la barbar dhigo qof muslima, qofka muslimka ayaa qiimo badnaay. Waqtigaasaan joogno. Uma al'aan, haddadaan, addiinaaru waaddirhamu axabbu ilaa axadina min akhiihi almuslim. Waqti waxaan soo gaarnay dirhamkii iyo diinaarkii looga jecel badan yahay qofkii muslimka. Macnaheeda waxaa weeye lacagta iyo maadiyaadka ayaa ka qiimo badan waqtigan aan noolnahay qofka muslimka. Qofkan hadduu jeclaanayo lacag ku jeclaana, hadduu nacayo lacaguu ku nacayo ka waayo maslaxaddiisa, hadduu u farxayo lacag inuu maslaxad lacag inuu ku arko. Waqtigaasaan soo gaarnay. Laakiin waqti waxaa jiray oo ina soo maray qofka muslimka inuu ka qiimo badnaayo lacag, dirham iyo diinaar. Bal fiir hadda annaga waqti aan noolnaa, bal fiir, doolarka ayaa ka qiimo badan bini aadamkii o dhan. Markaasaa lacagtii la qiimeynaya. Waxaa laga yaabaa qofkii lacagtii darteed, doolar dartii, inuu diintiisa uga baxo. Waxaa laga yaabaa doolar dartii inuu qof muslima dhiiggiisu ku daadiyo. Waxaa laga yaabaa doolar dartii qof muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ugu xadgudbo, doolar taxsiile asoo isdhahaya. Waxaa dhici karta doolar dartii in qaraabada loo jaro oo qaraabada maaragtay loo fogey. Bal fiiri waqtiga Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: waqti waxaana soo maray dadku muslimiinta ay ka khayr badnaayeen dadka waxay hanti ay leeyihiin iyo doolarka iyo diinaarka iyo dirhamka. Laakiin waqti waxaan joognaa hadda oo diinaarkii iyo dirhamkii ka qiimo bateen dadkii muslimiinta. Annaga marka waqtigeena maxaad moodaysaa? Allahu almustacaan. Markaasuu xadiiskii xadiid buu soo aroor, markaasuu wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahayoo dhahaya: kam min jaarin mutacallaqin bijaarihi yowma alqiyaamati yaquulu yaa rabbi hada aglaqa baabahu duunii famanaca macruufah. Bal fiiri, wuxuu leeyahay nabiga sala Allah alay wasalam, badanaa deris ku dheggan deriskiisa maalinta qiyaamo ku dheggan, isagoo dhahaya: yaa rabbi, rabbigaygo, haadaa aglaqa baabahu duuni, deriskaygaan albaabka uga xirtay anigoo muxtaaja, isagoo ladan oo wax isii kara oo duruuftayda kaalin ka qaadan kara xaaladaha ay haysta, albaabka uga xirtay. Markaasa ou dhargay anoo gaajaysan, anoo xanuunsan uusan isoo booqan, anigoo dhibaato qaba uusan dhibkii ila qaybsan. Ilaahayow, deriskayga albaabkiisa ayuu xirtay, albaabku wejiga iiga xiray oo waa ii diiday inaan u galo, gurigiisana iguma soo dhoweyn. Famanaca macruufahu, macruufkiisana waa diiday macruufkii. Waa bal fiir, Ilaahay agtiisa ayuu qofkaa ku haystaa. Xadiidka Saxiixu Aladab Almufrad ayuu ku sugan yahay. Haddaba marka waa xadiid khatara wey. Qofka muslimka ogaaw dariskaaga xaqiisa ha dhayalsan. وروى البخاري في الأدب المفرد من حديث أبي عمرو الحمصي قال: كان ثوبان رضي الله عنه يقول: ما من رجلين يتصارمان فوق 3 أيام فيهلك أحدهما.
Famaataa wahumaa calaa dalika min almusaaracati ila halaka jamiican. Wma min jaarin yadlimu jaarahu wayaqharuhu xataa yaxmilahu dalika cala an yakhruja min manzilihi ila halak. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, maa min rajulayni yatasaaramaan, ma jiro laba qof, laba nin, sidoo kale laba haweenna waa soo gelayaan, oo isjaraya fawqa 3 ayaam, 3 maalin ka badan. Dadka hadday isqabtaan 3 maalina loo ogolyahay inay mashaakilkooda ku xallistaan, laakiin 3 maalin ka badan laba qofood ma jiraan oo isjaraya, oo fayahliku axaduhumaa, oo midkood uu dhimanayo ou halaagsamay tusaale ahaan. Famaataa wahum calaa dalika min almusaarama, kii kalena waa ka daba dhintay. Labadoodiiba aakhiro ayay wada tageen ayagoo sidaa ku kala maqan oo isjaray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ilaa halaka jamiican, labadoodaba waa halaagsamayaan Ilahay agtii marka la tago. Wamaa min jaarin yadlimu jaarahu wayaqharuh, ma jiro qof darisa oo dariskiisa dulminaya oo dhibaya oo qasbaya, xataa yaxmilahu dalika cala an yakhruja min manzilihi ilaa halak, ilaa markii dambe dhibkoo waday oo gaarsiiyey dariskii inuu gurigaba ka cararaba, ka guuraba. Qofka saa sameeya Ilaahay agtiisu waa ku halaagsamaya, ciqaaba u taal. Imise guri ayaa la iibiyey, dadkii iska lahaa ay iska iibiyeen deris dhib ay wadaan awgeed. Imise guri ayaa ku qiimo beelay deris xumo. Khatar wey, naaraa lagu mutaa. Dadka lama dhibo, deriskaaga xaq weyn ayay kugu leeyihiin. Nebigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwariثuh. Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo deriska, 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 ilaa aan isdhahay dhaxalkana waa lagu dari doonaa. Bal fiiri nabiga sala allah alay wasalam meesha la gaarsiiyey. Haddana deriskaagii haddaa dhibay ka war, haddaa codkaaga ku dhibay ka war, haddii lisaankaaga aad ku dhibay ka war, haddii ficilkaaga aad ku dhibay ka war. Bal mararka qaarkood laga yaabo qoyskaa inaad kala geyso oo aad dhexdooda inta gasho aad isku dirto. Khatar wey, naaraa lagu mutaa. Gabdhaha siiba haweenka ha ka digtoonaadaan. Haweenka qaarkood waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan laba isqabto oo derisa inta kala dhex gasho isku dirto. Ninka waxaa ha kuu sameeyo, ninkaa jiifkan ha kaa bedelo, ninkan waxay tahay wax maaragtay, daahan muxuu yahay, alaabtan maxay tahay. Dad laga yaabo duruuftooda inaysan u saamaxayn inta isku dirto qoyska inuu ku burbura laga yaabo, qofkaasna naar oo gabadhaana ay naar ku mudato. Marka waa in laga digtoonaada deriska xaqiisa, wax sahlan maaha. Markaasuu sheikhu wuxuu ku soo gabagabeeyey cashirkan: allahuma arzuqna aljaara asaalix, Ilaahayow deris fiican nagu irsaaq, waabcid cana aljaara asuu, Ilaahayow deriska xun naga fogeey, waacinnaa calaa adaa'i xuquuqi aljiiraan, Ilaahayow deriska xaqiisa gudashadiisana noogu kaalmeey, innaka samiicun mujiib, Ilaahayow waxaad tahay mid maqlid badan oo ajiibid oo ajiiba dacwada iyo baryada. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.